Waxaan idin mahad celinaynaa soo dhoweynta aadna soo dhoweyseen. Si gaar ah waxaan ugu mahad celinayaa guddiga qabanqaabada dib heshiisiinta oo hawshaan wakhti dheer hawl geliyey, wakhti badan geliyey oo aqoontooda ugu daray oo maanta heerkan soo gaarsiiyey dib heshiisiintii iyo qabanqaabadeedii. Sidoo kale waxaan mahad ballaaran halkaan uga celinayaa dowladda federaalka ah oo horkacahayey ra-iisul wasaaraha qaranka Mudane Xasan Cali Khayre, oo asaguna muddo 50 cisho ah juhdi geliyey Galmudug inay wax noqoto oo hagaagto oo dib u dhisanto. Isagana aad iyo aad baa ugu mahad celinaynaa iyo inta la shaqaysay wasiiradiisaba. Sidoo kale culamaa udiinka waa dhegaysanaynay inay si buuxda ugu wareejiyeen dowladda federaalka ah iyo guddiga qabanqaabada amniga magaalada oo oggolaadeen inay noqoto magaalo loo dhan yahay, ayaguna aad iyo aad u mahadsan yihiin. Intaa bacdigeed, walaalayaal, annaga waxaan ka nimid safar dheer baan ka nimid. Waxaad la socotaan muddo 25 cisho ah, 45 cisho ah ayaan Hobyo fadhinay. Shir beelaha Galmudug beelo ka mid ah ayaa halkaa lagu hayay. Shirkaasi guud ahaan wuxuu marhayaa meel fiican ayaa la dhigay, meel fiican ayaa la dhigay. Wanaaggiisu bahdii gaarka ahayd oo iska lahayd iyo bahweynta guud oo Galmudugna iyo Soomaaliba insha Allahu goor uuna soo gaaro ayaan rajaynaynaa wanaaggiisu. Sidoo kale waxaan u nimid annagu iyadoo walaalo badan oo kale oo ka mida beesha Habargidir halkaa ku shiraysan ay imaan doonaan, mas-uuliyiintoodii iyo salaadiinteedii ogaasiisa aan filayna mar dhow inay yimaadaan, annaguna aan ka soo hormarnay, kuwo kalena ay naga soo horreeyeen. Dhammaantiiyo waxaan u soconnaa gogasha dib u heshiisiinta Galmudug oo beelaha lagu heshiisiinhayo, dabadeedna la rabo in lagu yagleelo maamulkii Galmudug haddii Alla yidhaahdo. Intaasaan u nimid. Sida aan nagu soo dhaweyseen baan ralli ka nahay.